War waa idin salaami, Soomaaliya. Waxaan maqli jiray waraa jiri doone wiishka leehayeere. Wax walba oo mugdiga lagu sameeyay iftiinka imaadaan. Wax walba oo la qarqariyo, luqluq marow laazim laamigaasi maaha ay dhahaan reexa marka maamahadooda, ma fahanti? Labadan nin oo sawirkooda meesha saaraya, wixii la dhahaba waa laga roonayaal, waa qaniisiin, waa jeebgadaaliin. Labadan oo muddo dhaqankoodii iyo labiskoodii iyo ficiladoodii iyo dhaqdhaqaaqoodii iyo qaabkooda Soomaaliya oo dhan waryaa la xukminin, waryaa la xukmin, caddeyn laguma haayo la dhahaba, xalay banaanka iskeeneen. Blue makeup saanu ahaa. Blue makeup waxaa la dhihi jiray qaniis ma ahan, anigu qaniis ma ihi, hormoonka dumarka igu badan, dumarkan waxaa u mariyaa makeupka, fanaaniinta makeupka u mariya, heblowaa u mariya, heblaayaa u mariya, soo qarinaya. Maalin dambe naasuu soo samaystay, naasuu soo samaystay, tinuu soo daystay, waa Samsam oo la bax, waa aragteen. Kuwaan they are on the way, on the way, waa on the way, waa soo socdaan. Haddaba xalay ayaa xaflad waxa ay ka dhacday caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi oo dharka lagu xayeysiinayo, dhar baa lagu xayeysiinaya. Marka microphone nin baa barnaamijka daadihiye ka ah, wuxuu leeyahay: "Mudanayaal, soo dhawaada." Ragga wax xayeysiinaya soo galay. Marna waxaa leeyahay: "Marwooyin, soo dhawaada." Microphonkii uu qabsaday, waxaa layidhi: "Tookadan xayeysiiska waxaan gaarnay dhinaca dumarka, welcome ladies," aa layiri. Annaga gabdhaan sugayni. Ashraf oo sida gabdhaha qaar TikTok ku jiro oo kale Turka inta tagay daba soo samaysay, dabo waxaan daba ka weynay ama daba u xiran iyo qooqaagaa yimid. "Welcome ladies," aa layiri. Xayeysiintii maxaa la xayeysiinaya? Marka dhar waxaa la watay, iska dhaaf qaniisiinta qaar inay qaataan, dadka qaar inay qaataan, kuwa fogaaday oo nimanka naagaha iska dhigi ama naagaha nimanka iska, nimanka naagaha iska dhigi, naagaha nimanka iska dhigi, labada dadka isbedelay oo waxay ahaayeen maahan wax kale iska dhigi, dharkay xayeysiiyaana la keenay. Waa ka "Welcome ladies" aa layiri, gabdhow soo dhawaada. Markiina waa ka qof dambe oo difaaco, qof dambe oo qiil u raadiyey, qof dambe oo dhan nimankan ma ahan qoomuluudiin, ma ahan qaniisiin, ayagoo kalaata, ayagoo kalaatay xaqiiqatan. Dharka ay wataan, say u xayeysiinayaan, dabaday dhulka ay ku jiidayaan, waxa ku qornay Googleka. Fanaan weyn oo Ilnaas maan dhaa ma ogi, oo hadda ka hor uur baan qaaday asoo nin inaag iska dhigi, kiyaa wata, xataa kii ayaa wato, nin buu ahaan jiray, naagaa la iska dhigi, canugaaba lagu abuurayba, say sheegayaan gaalada. Marka qooqaaga iyo Ashraf waa soo wada baxeen. Kuwo badanaa jira oo farta ku lagu godayo, waa soo socda, waa soo socdaa laleeyahay. Rag badanoo waxaa jira laakiin oo aabayaal oo ama guursaday oo ama caadi iska oo yacni qaniisiin ahayn oo xoogaa iska jijilcan, wax yar jaleeca oo ku badan yahay way jiraan. Naaga waa aragteen wiilal dhoo adagoo ayagaba niman camal u socdo, niman camal u hadlo, rag xoogaa hormoonka ragga ku badan leeyahay, way jiraan dad saase, waa iska caadi. Laakiin labadan tomorrow naasay soo samaysaneen. Haddaan ku war video waxaa la keenay xataa inaan soo qaataan rabin oo shalay aan arko diyaarad markay isla saarnaayeen oo Key u socdeen, carabka makaa dhunkada ayagoo dhahay, is dhahay labadooda, Ashrafka iyo ninkaan. Yani waxyaabaha tuunka badan dhalinayo waxay tahay Afrikay joogaan, gaar ahaan Muqdishoay joogaan, waa shaqayna ay ku leeyihiin, shopping-aa la aadaa lagu leeyahay, $1,000, $2,000 aa lagu soo adeegtay maanta. Qof Muqdisho jooga oo wuxuu ka shaqayn ogeyn, maxaa ka shaqaysaa dilaan, wuxuu ku leeyahay waa shaqeeyaa. Labadaba shaqada markii la weydiiyo way ka xanaaqayaan. Hadda qooqaaga qaranka haddii la dhaho maxaa ka shaqaysaa, way xanaaqayaan, ma sheegayo. Waayo ani musqulaan qodaay, dhagaxan jibiya, fuundi ahay, darawala ahay hadduu dhaha qofka caadi shaqadiisa caadi wuu sheegaa mugta. Ama musqul jibi, musqul dhaq ama diyaarad raac, shaqo waa u shaqa mugta. Maxay la qariyaan shaqadooda marka? Ii sheeg. Waa qaniisiin kuwan caadi qofkii
Gabdhahaaga iyo reerkaaga inaa mataqaanaa dhaqamada noocan oo kale ay hadhow tolo social mediaha ka daawadaan oo ay normal u arkaan, wax saxa ma ahan. Mamaad dunidana maanta waa laga tegay, ilmaade rayaal. Xilligii laysdhihi jiray waa lay qooyaa, dhooqadaa layga soo qaadaa, khaniis baanahay, xilligii laysdhihi jiray, ilmaade rayaal, waa laga soo gudbay. Nimanka khaniisyada chapter 2 bay marayaan hadda. Chapter 2-guna waxaa weeye adoon hadal ficil ku tusi wax walba dadkan, ficil hee ku tusi, ayagoo le carabka ba iska dhukanaa. Waa tii shalay Snapka lasoo dhigayay.
Maantana xaflad ay iskugu yimaadeen 200 oo qof oo dhalinyaro caana oo dadkii ay suud xidhnaayeen, hablihii diracyadoodii iyo baatiyadoodii ay ku labisan jireen iyagoo xidhnaa, ayaaba labada nin waxaan iisoo xidheen. Bal waxaan waxay day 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 taashashka daba ordaaya, bahalka dhulka jiitamaya. Subxaana Allaahi alcadiim. Xataa diiniya waa dembi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dembi baa kun waxay ku labisteen raggani. Waxay dembi ku tahay baa kuu sheegaya. Waxaa la dhahaa Nabi Maxamed sal slam muxuu dhahay? War marada aa xidhanaysaan caqowga ha ka sarrayso, caqowga hee ha ka sarrayso marada aa xidhanaysaa. Mara jiitamaysa ka warran sidii hablihii saa dhulka inanta markii arooska chapter 2-ga maarata, markay qaybta labaad soo gelaysa arooska, wixii loo soo gelin jiray dhulka jiitimi jiray maarata, habluhu u qaadi jireen, hawlaha ka daba sidi jiray, qabta qabta qabta, inanta u qabta. Ceeb badana raggii wixii bay kusoo labisteen. Markaasaa Ashraf baaba igu darano, kolba bahashii dib buu u tuuraya. Barideeda eega, way ii weynaatee, waatan baleeg ii tuura baash, kolba bahashuu dib u tuura. Waraxa waxay yaa ruuxa naga qabta, ruuxan waa ina ceebeynayaa Isaaqow, oo wallaahi oo bilaahoo tallaahi sharafteenu ku ciyaarayaa. Oo waxaa nin maadee rayaalo naga mid ma ahan dhaha. Oo ninkaani markii uu Hargeysa iyo Burco iyo mataqaanaa Ceel Afweyn uu joogay, soo dhiga fiidiyoyadii iyo siduu ahaa. Qofka raggaa uu isbedelaa dee, deegaankaana bedela, deegaankaan Xamar baa bedeshay iyo dhulkaas. Anagaa nugu soo riixina, anaa fustaa nugu soo riixina guys. Ninkaan markii annaga aan soo diraynay jiiduhu joogay, dagaaladu geli jiray niyow. Ciyaal Xamar balaayo idinku dhacda. Ninkii baa Ashraf u geeyey dhab. Wax kasta waxa igaga daran oo aan ka aamusay, oo aan ka aamusay oo aan idiin sheegaya guys, waxaa weeye mataqaanaa saddex ninoo Habar Gidiraa waxay u geliyeen dirac. Ma aragteen asagoo shalmad xidhan? Ma aragteen asagoo shalmad xidhan? Ma aragteen oo mataqaanaaye matalaya mataqaanaaye dumar? Soo maydu arag? Sidee rag asaagaya oo qoori qoori dhalaya oo laandheerayaal oo aan meel wada joogna ay ugu dhahayaan adigu dirac xidho, anna waan hadlayaa, aniguna ninkaagi baan noqonayaa, adiguna naagtaydi noqo? Siduu nin kugu dhahaa? Ilaahay baa kugu dheeriya walaal. Waa isteebiyadii bahashan ka soo bilaabatay. Fiidiyoya xaliimooyinkuna balaayo weeye. Weligood Xaliima waxba ma dhibto. Tii Xaliimo aheeda gabadh ahayd waxba ma dhibto. Fani alla qooqaagu waa fani, alla ayeeyo caadiyuu u eeg yahay, alla hooyo caadiyuu u eeg yahay. War waxaan la gudbinaayo eega, ma ka fikirayaan iyada waxba dhibi mayso. Maxaa haddaa ila yeelanaysid, maxaad yeelaysaa bay ku leedahay. Soo shido, waxaan annagaaba ku dhibanbe, kaalay naga qabta oo cad bay xalimooyinka ku dhahayaanba. Marka ninkan markii uu mataqaanaayey la duubayey saada cagmadhiga iyo shalmadaha, uu saada cagmadhiga ku lahaa ninkaagii baa noqonaya, adiguna waxaad noqotaa naagtaydii oo mataqaanaaye gamba soo xidho. Markaasaa anigu shakiyeyba, ceebta iyo fadeexadduba bartaasay ka bilaabatay. Laakiin maxaan idhi mataqaanaa? War ilmaadeerayaalow, niyo ninkaas iska daawaa isidhi, qofkaa yare cuqdadaysan iska daawaa isidhi, inaad yaro waddadaa ka mar. Waa awooday inaan dhaho war nacas iyo nacasku loo waayey, siduu ina yaro asaagaa ahi mataqaanaa uu shalmad kugu geliya oo ku idhahdaa nin war haw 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 haw, xataa iska dhaaf inuu mataqaanaaye igu dhehee. Sidee ugu fikirtaa? Wallahi ku qabsan lahaa oo bilahi ku qabsan lahaa. Walaalow, sidee ugu fikirta inaa aniga shalmad igu tiraahdo xidho oo video duub? Sidee ugu fikirtay? Taasaan ku qabsan lahaaba. Asagina intuu aqbalay uu nin naagtii u noqday ayaa videoya laga hayaa, ayaa hee videoya laga hayaa guys. Asagaana raalli ka ah, asagaana hee raalli ka ah. Soo waxaad garatay ma dee waxaa nacada weeye saaxiib, cid ka qabanaysa male. Asagana waxaan waa ku raaxaysanayaa. Ilma adeerayaalow, waxa inala gudban onaga waxaa weeye oo caadi aan u rabnaa mataqaanaa guys, waxaan inaan ka soo jeesano oo ka dhiidhino oo mataqaanaaye ummadaan aan iska qabanno. Qof walowba wixii aad awoodda aad dhahdo. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: war haddii aad xumaan aragtid, saddex mid ku suuli, saddex mid ku suuli xumaantaa. Haddii aad awooddo, hadal ku suuli.
Haddii aanad awoodin inaad qacan wax kaga qabato, hadal ku suuli. Haddaanan hadal ku suulin karinna, qalbiga ka nac. Haddii aad qacan wax kaga qaban kartid ood mataqaanaa ee dowlad tahayna, waxa waxaas wada ee dhaqan xumada wada ee fasahaadka wada qacan adag ku qabo. Ma fahanti? Marka ishiisa aga arkaa ushiisa lagu tumaa. Ninkaa shalay toole markuu shalmada xidhnaa ee uu Saadaq cagma dhigay iyo mataqaanaa uu iskaga dhigayay naagtiisa, uu lahaa hooyaan ahay, adiguna ninkaygii baa tahay. Markii aa xaliimooyinkii oo aan lahaydeen fani baa tahay, maanta waa kaa baalkaa jiitamayay soo xidheen, waa kaa ii qabaa la dhahaa, futooyinkii baa la yskugu faanayaa, baridaa barida la ysu saarayaa, Kajol iyo Shaarukhan baa la matelayaa. Inna lillahi. Meeshaana ummad muslinaa le cadarkaa la xayeysiinayo, ummad islaamaa leh oo ganacsigaa baraka ka rabta, ganacsigaa futada la saaray, dad baa baraka ka raba, dad baa hee baraka ka raba. Ceeb iyo fadeexad baan dhex taaganaa. Waxaana mataqaanaaye ilmaadeerayaalo, wallaahi oo bilaho tallaahi waa ceeb, waana mataqaanaa wax laga dhiidhiyo. Ta inala gudboon ee nalaga rabaana waxaa weeye guys inaan ka wada dhiidhino oo meel aan uga soo wada jeesano. Diyaar baanu ahay hadduu kaasi fuusta igu noqonaya aniga. Haddii laydhahayo adigu Isaaq kula yahay, anaa diyaar u ah, anaa diyaar u ah ee igu caaya, laakiin waxaas aan iska qabanno. Idinkuu idii imaanaya, Xamar buu idinku imaanaya, soo khaniis kama aaminsanidin. Xidha, xidha, anaa idinku leh, iguna caaya, fitnaduna ha suusho. Waxaan dhaqanka xun leh ee mataqaanaa lacagaha ku qaatay ee magaalo kal magaalo ku dalxiisaya. War midda kale, khaniisba khaniisbu ka lacag badaya mogti saa moo taqaanaa horta guys, horta saa moo ogtiin. Ashraf ninkii ugu horreeyey ee kashifa anigu ahaa, ninkii ugu horreeyey Ashraf kashifay anigu ahaa, ninkii riboostiyadiisa iyadoo dadkuba TikTok aanay aqoon, ninkii riboostiyada uu Ashraf soo dhigay ninkii ka soo hadlay ee ugu horreeyey anigu ahaa. Soo maad ogeed? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi khaniisyo riboosti taabanaya, khaniisyo cidiyaha samaysanayo la tumaayo ayuu ninkaas riboostiya taabanaya. Rag kaloo iyaga la saaxiibaana statuskooda waxaan ku arkay oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallahaya iyagoo soo dhiga laba ninoo isdubeynaya. Nin labadaa nin, nin aan ka fogeyn statuskiisa waxaan ku arkay asoo soo dhigay laba ninoo isdubeynaya. Wuu igaga soo baxsaday buu yidhi, wuu igaga soo baxsadayoo qof kaloo ciwaanka hayay ayaa soo dhigay. Si aan uga hadlaan gara waayo. Ma waxaan dhihi karaa hebel baa laba ninoo isdubeynaya soo dhigay? Ma dhihi karin, waa xishooday. Ilaahay baa waxaa idhi meel bay ii taallaa taasina, warkiisina wuu ii caddaaday. Because maxaa telefoonkaa geliyay laba ninoo iscunaya, laba ninoo isfuulaya telefoonkaaga maxaa geliyey? Ya maxaa kuu caddaanaysa guys? Ilahay idinku dheeriyey, wallaahi oo bilaahi oo talla, ilaahayow bartaayaanan ka kicin haddaanan arag. Wallaahi oo bilaahi oo talla, ilaahay baa lasoo hor istaagay. Qofka sheegi maayo, laakiin labadaa nin kama foga, labadaa nin kama foga. Waxaana ku dhaaranayaa fiihi shay, kuwaan fiihi shay futo futo la isu saarayo. Intuu rag jiray, intuu saaxiib jiray, intuu dhar jiray, inta dharkaa lagu soo labistay, raggaasina ay laba isku raaceen, xaflad isla soo galeen, sidii Kaajal iyo Kajariina, Kaajal iyo Shaaruukh Khan, mataqaanaa bahayadii dhulka jiitamaya kolba kor loo qaadayey. Waxaan guys lacagaa lagu bixiyaa inaga qabiil qabiil iyo fuusto fuusto iyo mataqaanaa kafta kaftan aynaan waxba isku yeeleen, laakiin ay ku baaba'ayaan ubadkeenna iyo carruurteenna iyo dhaqankeenna iyo diinteennu ayaynu guys kusii jeednaa. Dadkaana waxay ku jeedaan sidii mataqaanaaye ay kuwaynu dhalno normal iyo caadi iyo guriga inay joogaan ay u noqon lahayd ayay ka fikirayaan. Xaqiiqada markii laga hadlo, anagu waxaynu ka hadlaynaa waa reer hebel iyo mataqaanaa khaniis baa reerkaaga ka dhasha. Hadday dhahdaan maxaad yeelaysa? Anuma khaniis baanahay, dhiga dhooqada laga soo qaaday futadu ay xanuunaysa, ama aniga waa kaa halkaa taagane.
Aniga maaha dee, wax allaale waxa yeelaysa male. Nacaskaas mataqaanaa ee sharaf darrada ku nool ee isagu isceebeeyaad cayday. Haddiiba qof aad qabiil ku caayaysid dee, hebel reerkaas mataqaanaa blue makeup baa kasoo jeedo, waa khaniiskaasaa ku noolo. Ayaga waxba maad yeelin, waa reer sharaf leh. Nin walbana Ilaahay tiisuu xisaabinayaa, qof walba Ilaahay tiisuu xisaabinayaa. Qaniisna qabiil male, qof xunina qabiil male. Waxa inala gudboonay waxaa weeye, mataqaanaa guys, war ubadkeenu dhalna inaynu ka fikirno. War social mediahana waa wax yaroo kooban. War social mediahan waa qol lagu wada jiro. War TikTokta aad saa u rogayso, ilmahaaguna waa rogaya, dhinacu isaguna ka rogaya. Adigu dhinacaaga mataqaanaa markaad waxaa aragtid qabiil iyo qabyaalad baa u arkaysa, laakiin kaagu dhaqan buu u arkayaa. Ilmaha yaraad dhashay mobilka kula isticmaalaa, asagu wuxuu u arkayaa waxaan dhaqan iyo normal buu u arkaya, laakiin adigu waxaad u aragtaa waxaan fuustay iyo qabiil baad u aragtaa. Hoosteennaa la guranayaa guys. Xaqiiqada markii aan ka hadlo, ummaddaana aynu iska qabanno arrinkaana. Cidda ugu horreysay qaban kartaa waa reer Xamarka iyo mataqaanaa dadka Muqdisho ku nool. Idinkaa arrinka wax ka qaban kara. Meeshan ganacsigaa idinkaa le, waxaan idinkay magaaladiina ku nool yihiin. Dadkaan idinkaa maalin walba soo dhoweeya, idinkaa hudheelada ugu quruxda badan la ka kireeya, idinkaa mataqaanaa ee askarta u kireeya ilaalisa, idinkaa xalanuhu agtiina ku yaala. War waxaan idinkaa wax ka qaban kara, ilma adeerayaal. Haddaa Ilaahay ka cabsanaysaan, war waxaan soo qabta oo waxaan mataqaanaaye bur la dhaca, ilma adeerayaal. Xaqiiqada markii laga hadlo, wallaahi oo bilahi tallah, Nairobi soo kasoo laaban maayaan, Nairobi soo kasoo laaban maayaan. Dee meesha kusoo laabanayaan lahaa mataqaanaa Brazilian wax futada waxaa laga guro timaha ayaan sameynaya maanu kan ahayn. Dharkan ciddale iyo mataqaanaa dadka xidhata waa taqaanaane, iyo mataqaanaa waxaan ragga ay wadaan waa fahansantihiin. War Ilaahay ka cabsada, ilma adeerayaal, oo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ka wada fikira guys. Idinkana reer comitiyo waxaa idila gudboon waxaa weeye guys inaa mataqaanaa arrinkaa ka dhiidhisaan kulligood, mataqaanaa aa meel uga soo wada jeesataan.
Hadal dhihi rabtaa.
Dhamayso.
Marka ilma adeerayaal, horta aniga dhalinyaradan inay soo baxaan waqti dheer ay qaadata, caawa banaanka iskeena. Niyow, qofkii munkar ilaalinaya dhalinyaradan ha ilaaliyo. Man tashabaha qowman fahuwa minhu. Munkarkan Ilaahay wuxuun dhaha, haddaa afkaa ku suuli weysa, gacanta ku suuli. Haddaa gacanta ku suuli weysana, caloosha ka nac. Waxyaalaha niyo wixii in la baabi'iyo, lala dagaalamo, weliba awood xoog badan loo isticmaalo u baahan waaye. Aaladan focuska aa wada saaran dhalinyaradan waxa ay u bareereen ee wadaan keliya yaana dhalinyaradan ku adkaynin. Niyow, shirkadda aniga caawa ah si bareer ugu dheganaa sheegaa, Muxsin ma qarinayo. Dhibaatadan caawa Soomaaliya usoo hoyatay, shirkad Wara Fragrance la dhahayaa mas-uuliyaddeeda qaadanayso, waana shirkad barfuunaadka samayso. Yaa iska leh? Maxay qabataa? Waxaan ay wadatay intay ka keentay? Projectyadan yaa usoo dhiibay? Niyow, shirkadahaas baaritaan khaasa special ah lagu sameeyo. Wax walba ay suurto gelinayaana baryahan waay Soomaali waxay leedahay oo dhan Kenya loogula soo carara. Su-aashaas waa inaa isweydiinaa: Kenya maxaa ka dhex furmay? Dhalinyaradan guryaha iska dadegan say rabaan u nool. Waraa labadaa nin video kow ay bilaabayaan iyo arkay iskugu faanayaan, anaa kaa shidan, anaa kaa qurux badan, labiskayga caawam u jeedaan ururu. Shirkadaha qaar niyo boycott in lagu sameeyo waa brother. Wallahi shirkadaha qaar ee weliba shirkadan Wara Fragrance ugu horeyso, caawa sumcadda Soomaaliyeed ayadaa ku tumata. Hadday Soomaaliya ku taalana, dowladda waa inay si degdega wax uga qabataa, waddanka laga saaraa si degdega. Haddaan laga saarina, dowladda xataa projectyadan waxay ka wadaa niyo annagoo Soomaali dhalinyaraha ah kacno.
Arxim wareedha, horta waa idin salaamayaan. Maya, horta cid ay ka qarsoon tahay in waddankeenna sidii dowladnimadiisa loogu soo duulay, dhaqankeenna iyo diinteenna loogu soo duulay, dee waa carruur cid ay ka qarsoon tahay. Raggan hadda aynu haysanno markay Soomaaliya tagaan, madaxday la kulmaan, roog cas baa loo dhigaa, xalfadaha laga casuumaa, waxay ka fureen meelo qurun ah oo aad og tahay. Midda kale, dadkan in hay'ado waaweyn ay fangareeyaan. Hadda yarkan Ashraf la yidhaahdo waad aragtay, "Hi guys, maanta waxaynu aadaynaa shopping, $3,000 baan kusoo shopping garaystay" kule. Xagee buu ka keenay? Wasiirkaan haysanine xagee buu ka keenay? Xamar buu mar tagaa, gobolladuu tagaa, waa la soo dhoweeyaa. Wuxuu ka furay meelo waxa weeye timaha khaaska ha lagu xiiro. Niyow, dadkan dad jabay weeye, ma garatay? Midda kale, nin raga oo farwiyaha soo casaysanaya oo dharkii dumarka xidhanaya oo una fiirsada, ogaada, maadaama Soomaalidu dad dhaqan adag ay tahay oo dad waxa weeye xagga Islaamka iyo qadiyadaha diiniga ku adag ay tahay, tartiib tartiib baa loo galaa. Hal mara ninku ma soo baxo. Qofku markuu balwadda bilaabayo, Waxaa weeye khamrida iyo drugska kama bilaabo, kuma boodo markaaba. Marka koobaad sigaar ku bartaa, kadib jaad ku bartaa, kadib waxaa weeye way sii yar durkistaa, wuu duubtaa, kadibna marka ugu dambaysa uu dhalada jabsadaa. Bahashan dadka tartiib tartiib in loo caadiyeeyo dhaqankaasa lasoo bilaabay. Gabdhaha waxaa weeye lagu dhex jiraa. Waad arkaysaa mareyaal waxa socda hadda. Mid baa jira isbedelay toos oo sida dumarkii. Halkee buu ka bilaabay? Make up baan marinayaa, fanaaniin baan la heesayaa, dharkan yar bedelanayaa, ma ihi waxaas. Tartiib tartiib ilaa caadi ay noqoto, isaga oo nin raga waxaa weeye si kale ku yahay uu halkaa inoo soo fadhiisto. Nimayo, marka dhaqankiina waa loo ciduna yaanay difaacin. Shirkadaha kuu soo hadhay, shirkadahan waa sida inankaas u sheegay, ayaga laftoodaa la baygareeyey, ma garatay? Dadka Soomaalida maadaama dowladoodii iyo qabiil iyo waxyaabo la dhexgeliyey, maadaama dhibaato noocaas haysato, intii inoo hadhay dhaqanka iyo diinta ahayd ee akhlaaqda ahayd baa lagu soo duulay. Magaalo kasta iyo gobol kastana waa ka jira, laakiin dadka promote gareeya, dhalinyarada duruufaha kaga faa'iidaysta, hay'adaha waaweyn xidhiidhka lale, kumanaanka doolar ku shoobin garaysta, waa cunugaa yarka kadeedka niyo. "Hi guys, weligay tacsi uma labisan." Ma weligaa baad aragtay "Hi guys, xaramkan"?
Ma dhegeysan ow, ma dhegeysan.
Balaa waxbaa nagu dhacay, nimayow.
Waar ow, ma dhegeysan. Qooqaagolo waa shaqeeya, shaqadiisa qariyey. Waxani waa dee hay'ado.
Hadduu soo bannaan baxaya kaasi, awel waa roonaa.
Ma dhegeysata mar loo
Rajay baan ahayd riwaayadda Soomaalidu alla wiilka daaya, laakiin banaanka tartiib tartiib buu imanaya, ayagoo ice cream afka isu gelinaya, ayagoo video call isku wacaya, in wixii la caadiyeeyo. Laakiin kala Ashrafa berigii uu samayn jiray repostiga videoyada makhnuudiinta uu ku qaban jiray ee lagu dhagay, waxbaa kaa khaldan, waa isagii ka wada noqday. Falastiin buu taageeraa, makhnuuq ha ahaadee. Waxan waa wax cadoo bannaanka yaalla. Xageed ku aragtay nin furanaya meel shicirada lagu xiiraya niyo, oo rag iyo dumar isdhex boodayo, oo isagoo dabaalanaya kuu soo diraya, oo isagoo waxaa weeye afaruuryaha wax marsanay, oo kaa shacbiyad badanoo haddii qol uu soo furto 1 milyanna daawan, 40 iyo intaa boqolaal kunna ay bahashi u tahay? Anigu dhaqankeenna waa lagu soo duulay. Waxaa weeye ama ha la report gareeyo ama yacni waxaa weeye waxa ugu yar ee aynu ka qaban karno. Aad baan nabada inaad ku salaamaya. Waxa ugu yar aynu ka qaban karno waxaa weeye, war ha la karho oo miidiyahan ha lagu dhaliilo oo dadka Soomaaliyeed ha looga digo. Wallaahi bilaahi tallahi, waxbaa inagu dhacay, wax la yaab leh oo in la caadiyeeyaba. Waryaa, shalay waxay ahayd qofkii soo caanbaxa in subxaan Allah, subxaan Allah soo wada qoro. Hadda iska caadiba, tartiib tartiib, ilaa marka u dambaysa guriga inuu kugu noolaado lagu gaadhsiinayo. Arrimaha caynkaasa nimayo.